Kulanti wacan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab mar kale ay go-aan culus ama amar culus kusoo rogeen dadka degan degmadaasi. Amarkan ayaa waxa uu daaraa in alaabaha ay kala baxaan dhammaan guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaaladaasi ku yaala. Sidoo kale waxa ay amreen in daawooyinka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah laga raro isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Maalmo ka hor Al-Shabaab waxa ay dadka deegaanka ku amreen inay isaga baxaan guryahooda, islamarkaana ay faaruujiyaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta Nuxurka Wararka la hadlana waxay sheegeen in Al-Shabaab damaacigooda uu yahay in ay gubaan gebi ahaanba magaalada. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid walaac xoogan dadka ku beeraysa, lamana oga tallaabada rasmiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso. Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qorshaha Al-Shabaab ee haatan uu yahay laba arrin uun midood. Tan koowaad ayay ku sheegeen in Al-Shabaab ay danaynayaan ama ay doonayaanba in ay gubaan magaaladu ay dabqabadsiiyaan. Tan labaadna waxay sheegeen in falal la xiriira qaraxyo ay doonayaan inay ku xiraan guryaha. Arrintan oo kale waxa ay ku sameeyeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo ay qaraxyo xooggan ku xireen kolkii lagula dagaalamayay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa haatan kaabiga ku haya oo jooga meel u dhow degmada Ceeldheer, waa ayna hareereeyeen, balse waxaa suuro geyn in ilaa iyo haatan ay gudaha u galaan. Al-Shabaab ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lasoo warinayay inay soo dhoobteen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, halkaas oo ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, balse ciidankii halkaas joogay ayaa lagu waramayaa haatan inay goobihii ay keeneen ay ka saareen. Ciidankan kolkii hore waxa uu yimid deegaan aan ka fogeyn Ceeldheer oo lagu magacaabo Bidda Ciise, walow markii dambe ay isaga baxeen. Ciidankaasi halkaa lagu diyaarinayay ayaa waxaa la warinayay kolkii hore baqdin ah in ay danaynayaan in Al-Shabaab ay ku dagaalamaan Ceeldheer, balse waxay u bedeleen jiho kale oo waxa ay weerareen deegaanka lagu magacaabo Hilowle Gaab oo hoostaga degmada Ruunirgood ee Shabeelle Dhexe. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta Nuxurka u sheegeen in dadku ay haatan soo galeen magaalada oo ay la baxayaan alaabaha muhiimka ah ee ka yaala gudaha magaalada. Wadooyinka qaar ayay u sheegeen in dadka shacabka ahi aysan marin oo aysan u dhowaanin, maadaama lagu aasay waxyaabaha qarxa. Gaadiidka ayay sidoo kale dhigeen bara cayiman oo ay sheegeen in halkaa aan la dhaafsii karin. Dadku waxa ay maalayaan muruqooda oo waxa ay soo daabulayaan alaabaha halkaa ka yaala. Dukaamanka raashinka ayaa laga daadguraynayaa hadba wixii la qaadi karayo. Tani waxay culayska kusii xoojinaysaa dadka rayidka ah ee degan degmada Ceeldheer ee Galgaduud, kuwa oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ku noolaa maamul ay adag tahay in lala shaqeeyo ama lagu hoos noolaado, waa Al-Shabaab oo xukunkoodu uu aada u adag yahay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee jooga Masagaway iyo deegaanka kale ee weyn lagu magacaabo u dhow Ceeldheer ayaa lagula talinayaa waqtigan in ay si deg deg ah gudaha ugu galaan Ceeldheer oo ay culayskan kasii qaadaan dadka rayidka. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in maalinba maalinka ka dambeeya ay helayaan fursad ay dadka culays kusii saaraan, maadaama aysan jirin duulaan haatan lagu qaadayo oo markaasi ka dhan ah. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in Al-Shabaab waqtigan ay danaynayaan in ay culays dhinac walba a saaraan dadka reer Ceeldheer. Tanina waxaa u wacan in reer Ceeldheer ay diideen awaamiirta Al-Shabaab iyo la shaqayntooda. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab ka dalbadeen dadka halkaa degan inay la shaqeeyaan ama ay keenaan dhallinyar u dagaalanto, balse way diideen. Waxaa sidoo kale laleeyahay Al-Shabaab Ceeldheer waxay ka aaminsan yihiin goob marnaba aan laga rabin, sidaas awgeed ayay doonayaan in ay dhinac waliba ka gubaan. Darawalkii labaad oo mas-uul dowladda ah ayaa u gacan galay Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in darawalka mid ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland uu u goostay Al-Shabaab, islamarkaana uu iska dhiibay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Darawalka ayaa u shaqaynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha waa biyaha iyo tamarta ee maamulkaasi, Mustaf Xaaji, wuxuuna la goostay gaari qaali ah oo ay wasaaraddu lahayd. Gaariga ayaa nuuciisa lagu sheegay hardtop, waxaana gawaarida.
Lagu isticmaalo dhulka bacaadka, kaas ay horey Jubbaland ugu deeqday hay-ad caalami ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaariga la geeyay magaalada Jilib oo ay ku sugan yihiin xoogga Al-Shabaab, siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ma cadda sida uu ninkan darawalka ugu suuro gashay gaariga inuu la baxsado iyo sida lagu ogaan waayay wada shaqaynta kala dhexaysay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax weli hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ammaanka ee ku aadan gaarigaasi loola goostay kooxda Al-Shabaab. Waa dhacdadii labaad, iyada oo dhowaan darawalkii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu isna isku dhiibay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu goostay. Darawalkaas oo muddo 4 sano ah la shaqaynaya Mursal ayaa maalmo ka hor u goostay Al-Shabaab, isagoo markaasi ka tegey guriga guddoomiyaha, waxaana arrinkaasi ka dhashay shaki xooggan iyo walaac amni, maadaama aan xog badan laga helin baxsashadiisa. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay dalka ka socoto howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwa oo la filayo inay ka bilowdaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo markan la qorsheynayo beegsigooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay in marnaba aysan aqbalaynin in xubno ka tirsan dowladda ay ku milmaan Al-Shabaab islamarkaana ay la shaqeeyaan. Taa beddelkeeda, waxaa maxkamad la soo taagay saraakiil ku taxnaa garaadooyin sarsare, kuwa oo la sheegay inay gacansaar hoose la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah nin sargaala oo maalmo ka hor guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad Xasan Cali Nuur Shuute uu soo bandhigay, isaga oo kasoo muuqday fagaarayaasha cadaaladda, islamarkaana fuliyey qaraxyo dhowra oo dad badan oo muhiim u ahaa dalka, dadka muhiim u ahaa ay ku naf waayeen. Waxaa kale oo horey loo maxkamadeeyey nin ka shaqaynayay agagaarka garoonka diyaaradaha, islamarkaana dhowr jeer oo hore sahlay in gudaha garoonka Al-Shabaab ay ka geystaan falqado, waxaana arrintaasi ay ka dhigantahay in dowladdu wakhtigan ay xoogga saarayso. Sidoo kale, weerar dhowaan ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hilowle Gaab oo dhacashabada dhexe waxaa la soo wariyey in ay ka shaqeeyeen xubno kol hore Al-Shabaab uga soo goostay, kuwa oo ku sugnaa saldhigga ciidanka, kadibna toos u raacay kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Arrimahan dhammaantood ayaa muujinaya in Al-Shabaab iyo dowladda wada shaqayntoodu shaki weyn hore looga qabay, haatanna ay bannaanka timid. Muddo dhowr iyo toban cisho ah magaalada taariikhiga ee Laascaanood maalin walba rabshado dhimasho wata ayaa laga soo warinayaa. Dagaallo goosgoos ah ayaa dhinac socday, kuwa oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Xiisadda Laascaanood ayaa markii hore ku bilaabatay diidmo la xiriirta dilalka joogtada ee loo geysanayo waxgalkii magaalada, haddase waxa ay joogtaa Somaliland ma ogolin. Dhinaca ay ka soo kacday xaaladdu iyo cirifka ay magaaladu joogto ayaa maanta waxaa aada u kala fog dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhowr cisho ee ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ma aynan darnayn. Sida Somaliland u macreysay banaanbaxyadii ayaa aada loo arkaa sababta adkeysay xaaladda, sababtayna geerida dad badan. Meelaha dadka reer Laascaanood ay farta ku taagayaan oo ah war iyo waxdheef ka reeban waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkan caraysan waxay aada u dalbanayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda arrinta Laascaanood. Inkasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaaminayaan si cad u sheegtay inay diidan tahay gooni iskutaagga Somaliland, haddana kaalintooda xiisadda taagan ayaan ahmiyad gaar ah siin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii hoos loo dego xagga saami qaybsiga siyaasaddana isagu Laascaanood ku matela ayaa markii ugu horreysay si furan uga hadlay arrinkaasi. Waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ra-isul wasaaruhu si adag u diiday in la laayo dad shacaba oo aan hubaysnayn, isaga oo farta ku fiiqay waxaa laga rabo Somaliland. Marka koowaad, waan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay, dadkii ku dhaawacmayna Allah ha boogadhayo. Marka labaad, qofka Soomaaliga ah meel kasta ha ku noolaadee in dhiiggii si xaqdarro ah loo daadiyo waa qad casaan ah oo lama aqbali karo, ayuu yiri. Dadka Soomaaliyeed ee degan Laascaanood, maamulka jooga Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan oo qori afkiis lagula hadlin, laakiin loo yimaado si nabad ahna loo weydiiyo waxa ay rabaan. Colaad sideeba Soomaalidii hore ayay wiil u tari lahayd, waxaana loo yiri wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Ammaano Allah.